بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa Siciid Deni iyo villadiisa Garowe oo faafiyey xiriir toosa oo ka dhexeeya iyagiyo Farmaajo. Labo, qodobka labaad waa Villa Soomaaliya staff, chief of staffkeedii muxuu isu casilay? Aan ku hormaro Deni. Deni markii ay xaaladdu ku adkaatay, waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Farmaajihi aad ogeydeen oo uu public-ga ugu campaign gareeyey 3 sano iyo barban waxaan ka shaqaynayay ninkaa inaan kursiga ka kiciyo. Markii dambena uu ku guulaystay inuu kursiga ka kacsho oo xaasidnimada iyo magaranaysaa nacaybka intaa tiro leeg uu ummadda caalamka u sheegay, oo aad garanaysaan habeen dhan inuu ka sheekeynaya isaga oo lahaa sir baan qarxinayaa oo uu saa wax u akhriyay. Waxaa Villa Garowe ay faafinaysaa oo suuqa marinaysaa in xiriir toosiya ka dhexeeya isagii Farmaajo. Arrintaas marka waxaan rabaa dhalinyaro badan oo reer nabad iyo nolol ahoo Deni u campaign garaynayo, daba socda oo daba ordaya. Waxaan la yaabanaa dhalinyarada waxa loo sheegay ma garanayo, laakiin hadalkaasaan dabagalay. Waxaan idiin xaqiijinayaa Siciid Deni inuu laba jeer u dirsaday qof nool inuu u tago Farmaajo oo u bilaabo wada hadal oo wada hadal siiyo laba jeer. Labada jeerna uu madaxweynihii hore ka cudur daartay oo diiday inuu la hadlo. Waxaan la yaabanahay isagoo ogaa wixii uu geystay inuu sidaa u dhiiran karo oo ninkii uu sidaa ula dhaqmay public-ga ahaa uu haddana humiliation intaa la-eg haddana u bareeri karo. Anigu waxaanba mararka qaarkood markaan leeyahay ninkaanu caqli caruureed buu leeyahay, dad baa ila yaabaya. This is a fact. Ninkaas inuu wax ka dayay waa wax la yaab leh oo halkaas ay bahashii la marayso. Markay bahashii ka faramarooqsantay oo farihiisa ka baxday oo halkaa ka dayay, ma arkaysaa? Marka Deni horta marar badan baan dadka wax uga sheegay. Qaar baa waxay igu yidhahdaan, "War Deni armaad isaga mucaarad shakhsiyan ku tahay?" Dhegaysta inta waxyaabood oo mashaariic ah oo dhaqaale ah oo Deni uu idinka qaatay haddaad tihiin reer Puntland. Maxaa adiga kaa soo gaaray? Ma adigaa xaqu lahaa inaa cuntid, mise reer Deni iyo ilmo Siciid Deni iyo ilmo Cabdulaahi Deni baa iska leh xoolaha ummadda? Bal dhegayso. Dekadda Boosaaso iyo airport-ka 25 sano oo contract oo kira ah baa shirkad lagaga kireeyey Imaaraadku leeyahay. Waxay heshiisoo la galeen lama yaqaan, intay xataa term-ku yahay lama yaqaan. Uun shirkada in lagu wareejiyey baa la ogyahay. Baarlamaankana lama keenin, lacag ka soo xirootay oo khasnada dowladda kusoo dhacdayna ma jirto. Waa dhaqanka reer Puntland ay kula dhaqmaan nimanka madaxda u ah. Labo, hotel five star laga dhisay airport-ka, Xasan Cabdulaahi Deni baa iska leh oo ku qoran. Dekeda Boosaaso saddex shirkadood oo iyagana subcontract laga siiyey, saddexdaba Xasan Deni baa iska leh. Qaadka Puntland Siciid Deni baa qaata. Qandaraasyada dhismaha ee Puntland dowladdu ay bixiso wiilka Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni baa iska leh. Airport-ka securities-ka 20-ka dollar oo dadka dhoofaya laga qaado akoon gaara oo reer Cabdulaahi Deni, reer Siciid Cabdulaahi Deni ay leeyihiin bay ku dhacdaa. Dhul weyn oo xooluhu daaqi jireen oo Qardho ku yaala waxaa la ii soo gudbiyey inuu 100 kilomitro square uu xirtay Siciid. Waxaa kaloo ogtihiin Qardho Safari hoteelka iyo magaranaysaa supermarketka iyo adduunka isku qofalan kulli isagaa leh. Wuxuu samaystay ilaa 20 markab oo jariif ah baa badda ku jiro, iyagu ay leeyihiin oo ay lacagtiisa qaataan. Maxjarka lacag toosu ka qaataa oo dhowr boqol oo kuna. Jariifkana dhowr boqol oo kun oo dollar baa isaga toos ugaga soo dhacda, khasnadiisana soo gasha. Dowladda khasnadeeda isagaa iska leh, lacagaha canshuuraha ka soo xerooda oo dhan isagaa iska leh. Wasiirka maaliyaddu Waa nin isaga shaqaale u ah, wixii uu dhaho ii keen gacantu ka saara. Madaxtooyada kharashkeedu waa 300,000 bishii, halkii bil 300,000, 3,600,000 weeye sanadkii. Villa Soomaaliya oo ka weyneyd oo Farmaajo rangaraynayay 46,000, less than 50,000 ayay ahayd kharashkeedu. Markaan wax la boobayn, lacagta loo baahan wax lagu rangareeya aad bay u yarta. Imisaa lagu biili karaa reer Siciid Deni oo kharash u noqon kara iyaga iyo securitygooda? 300,000 bishii. Ilaa lacag dhowr milyan ah baabuur baa laga bixiyey. Waad ogtihiin, shirkad weyn oo taraagiyada ah baa laga furay Zambia oo ilaa 100 gaari ka badan, 100 gaari iyo ka badan uu ku rangaraysa. Markii horena eber ahaydoo baaba ahaydoo kireeye ahayd, kaari bay ahayd, kaari. Nairobi guryaha laga dhisayaa waaweyn oo real estate oo qolyo Ciise Maxamuud ay shirkad ku yihiin. Maxaa kaa soo gaaray adiga isqallajinaya? Mase qaadi kartaa Puntland reerkaas qabaanqabta oo aan waxba reebayn? Mar kale ma qaadi kartaa Puntland? Maalin ma u dulqaadan kartaa dheeraada? Sharciga la jebinayo dadkiina difaacaya, soo ma ogidin madaxweyne kastaa inuu rabo inuu sharciga jebiyo? Kan haddii loo ogolaado ay nabaday tahay. Midda kale, haddii ay intaasoo dhibaataa idinku hayaan, sababta aa u difaacaysaan oo aan ahayn qabyaaladda yaa ii sheegi kara oo igu qancin kara? Qabiilka waxaan ku raaci karaa markay saxan yihiin, laakiin markay khaldan yihiin ma raaci karo, shuqulna kuma lihi. Qofka muslimka ahina waa inuu dhaqankaas yeeshaa. Qodobkaas intaasaan ka oran. Ninkaasi dhib buu ku yahay ummaddan, ummaddan in la dhaafiyana dan baa ku jirta. Maalin kale oo dheeraada Puntland ma xamili karto ninkaas. Yacni waa shaqatag. Qodobka labaad, wuxuu kala mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, kulli waxay ka dabqaataan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, chief of staffkii baa iscasilay. Waxaan maqli jiray Soomaali ku mahmahdaa, ceeb waa laba afmaroojis. Waa la yaraynayaa, macnaha laba jeera dadku kuleeyahay, waana la ilaawaya. Xasan laba afmaroojis umaba dhammaba, zero zero afmaroojis bay u joogtaa. Waxaa kaloo jirta maahmaaha ay isku difaacaan nimanka ceebta aan ka xishoon, oo waxay yidhahdeen weligood xabaalo ceebeed lama arag, dad ceeb u dhintay lama arag, laakiin dad xanuun kale iyo wax kale u dhintay waa la arkaa. Chief of staff madaxweynuhu wuxuu la yimi dhaqan uu ku yiri xataa asxaabtiisii hore, anigu Xasankii hore maahi. Wasaarad kasta iyo meel kasta oo shaqa ka socoto, ilmo uu dhalay iyo qof faamiligiisa ah baa ku gudban oo rangareeyo oo maamula. Batroolka wiil baa kula fadhiya. Nisa oo aan u qabnay Mahad Salaad inuu odaga dhegta afka ugu hayo, wiil baa kula fadhiya in Xasan Shiikha. Wasaarada asxaabtiisii wax la cunay Cilmi iyo waad ogeyd, ninkan Dam Jadiid buu ahaa, saaxiibkiisu ahaa, raggiisii horeu ahaa, inkastoo ay Bukhaari aada isugu milmeen xilligii aqalka sare oo uu ahaa bridge isku xira Damjadiid iyo Daljir. Bannaankuu dhigay Xasan Sheekh asxaabtiisii. Bal Faarax oo waagii hore Faarax Sakiin kula baxay dowladda oo dhegta madaxweynaha isagoo afkiisa ku hayay, taladana iska lahaa, Doodije oo la taliyo weyn ahaa, kulli bannaankaa la dhigay. Wasaaraddaa qaado, ha igu soo noqon, sidii xabad kibisa, xabaddaa kibistaa qaado, ha soo laaban ayaa lagu yiri Faarax iyo Doodije iyo rag kaloo badan. Nin kasta oo wasaarad joogana ilmo yar baa kula fadhiya. Marka ninkan maxaa lagu sameeyey? Exactly wixii Saalim lagu sameeyey ayaa la ii xaqiijiyey in lagu sameeyey. Saalim wasiirkii, safiirkii dalka Sacuudiga oo inta la humiliate gareeyay warqadda resignationka qoray, ninkaana sidii oo kale loo gaday humiliation. Jihaan Xasan Cali Balcad iyo Alqabyaal ay u heshiiyey oo intay isugu dareen dacaayado iyo khuraafaad odaga ku akhriyey, oo Jihaan baa odaga ku akhriday oo fahamsiisay, iyadaa loo dhiibay. Odaguna mowqifkaas raggaasi ay ka qaateen ayuu taageeray. Ninkaasi marka uu arkay in humiliation lagu hayo ayuu iscasilay oo shaqada ka tegey. Dowladnimada aan ka sugayn Xasan Sheekh waa reer dabakaayo u furan tahay oo ka shaqaysanayo, kabalyeerigii iyo kuugii iyo kaashiyeerkiiba iyagu isu ah, cidnana aan wax u ogolayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamahooda innagoo weli hal ah oo Soomaali aan la kala jarjarin hayna dhaafiyo. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq.